Shacabka dalka Ingiriiska ayaa saako oo Khamiisa u dareeray codbixinta doorashadii guud ee saddexaad ee muddo 5 sana gudahooda ka dhacda dalkaasi. Doorashadani oo markii ugu horreysay muddo 100 sana la qabanayo bisha Disembar ayaa waxaa dab jooga doorashooyinkii horey uga dhici jiray dalka Britain sanadihii 2015-kii iyo 17-kii. Goobaha codbixinta oo gaaraya 650 xarumood oo ku kala yaala guud ahaanba gobolada iyo deegaanada waddankaasi, England, Wales, Scotland iyo waqooyiga Ireland, ayaa lagu wadaa in ay saaka 4ta barqanimo ay ka furmaan codbixinta doorashooyinkaasi. Markay dhammaato codbixinta 4ta saac ee habeennimo ayaa waxaa la bilaabi doonaa tirinta codadka. Inta badanna natiijada ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo saacadaha hore ee maalinta Jimcaha. Doorashadan ayaa lagu dooran doonaa xildhibaanada gaaraya 650 xildhibaan, waxaana xisbiga hela kuraasta ugu badan ee baarlamaanka oo noqonaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Sanadkii 2017-kii deegaana baarlameedka bartamaha Newcastle ayaa ahayd halkii ugu horreysay ee natiijada lagu dhawaaqo saacaddu oon kadib markii ay goobaha codbixintu xidhmeen. Doorashada dalka Ingiriiska ayaa inta badan qabsoonta 4 amaba 5 sano kadib. Hase yeeshee xildhibaanada dalkaasi ayaa bishii Oktoobar ee sanadkani u codeeyey in la qabto doorasho wakhtigeedii laga soo horumariyo, waana markii ugu horreysay doorasho la qabto xilliga xagaaga 1974-kii. Doorashadan ayaa waxaa ka qayb qaadan kara dadka ay da-doodu ka weyn tahay 18 jir oo u dhashay dalkaasi, haystana kaarka codbixinta ee waddankaasi. Shacabka ayay guddiga doorashada sheegeen inay aysan u baahnayn inay qaataan kaararka codbixinta, balse looga baahan yahay inay gudbiyaan magacyadooda iyo halka ay doonayaan inay u codeeyaan. Qof waliba waxa uu codeyn karaa hal musharax oo keliya. Kooxaha la socda doorashada ayaa maalmihii lasoo dhaafay shacabka ugu digayey inay isku dul sawiraan sanduuqyada codbixinta, taasoo ay sheegeen inay noqon doonto arrin aan la ogaalaan karin, islamar ahaankaana dembi keeni karta. Dad badan ayaa haatan durbaba sii gudbiyey magacyada qofka dooranayaan. Dadka ayaa ilaa iyo haatan dalbanaya inay u codeynayaan qaabka boostada, balse aan dib loo soo celinaynin warqadaha, waxaana la sheegay inay haystaan ilaa iyo caawa saqda dhexe xilliga Geeska Afrika. Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.